Wallahu aclam.
Sheekh, su-aal yaroo waxaan doonayay soonka ku tacalluqday inaan ku weydiiyo. Ka waran qofka haddii la dakro amba nabar loo soo geysto jidhkiisa, dhiigga ka soo yaaca soonkiisa wax ma soo gaadhsiinayaa ama ma ka jabayaa?
Qofka sooman haddii dhiiguu ka yimaado, soomka miyuu ka jabayaa? Dhiigagu waa kala duwan yihiin. Dhiigaga dumara ka yimaada sida xaydka iyo nifaaska iyo kuwaa soomka way jebinayaan oo iyagiyo soomma kulmi karaan. Xadiidka Abi Saciide Muslim wariyey waa ka rasuulku markuu ka warramayey nuqsaanta dumarka caqligooda iyo diintooda ku jirta yidhi: alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Oo inay tidhaahdo iyadoo xaaladdaa ku jirta waan soomayaa, waa ku dambaabaysaa, iska dhaaf inuu soom ka ansaxee, manaa soomku xaaraan buu ka yahi. Dhiigga ka imanaya qofka meel kale, dhiigaga aynu sheegnay aan ahayn, sida nabar loo geystay oo kale, waxaa la mida hadduu istoobo, waxaa la mida hadduu dhiig shubo isagoo sooman, taas waxba soomkiisa yeeli mayso. Bidaliil in nebigu calayhi salaatu wasalaam istoobay isagoo sooman, ixtajama annabiyu wahuwa saa'im, nebigu wuxuu istoobay isagoo sooman. Toobninkuna dee dhiig buu qofka soo saaraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu diideyna wax kale uma diidin, siduu sheegay Anas ibnu Malik, wuxuu u diiday uun inuu soomka jebinayo uma diidina, wuxuu u diiday buu ihi isagoo noo turayo inaanu daciifno oo soomkaanu xejin weyno nooga baqaya, laakiin maaha inuu soomka jebinayo. Xadiidka odhanaya aftara alxaajim walmaxjuumna culimada qaarkood waa daciifiyaan. Alimaam Shaaficina wuxu uhi waa mansuukh, waa la nasakhay, oo xadiidka tilmaamaya nebigu isagoo sooman inuu istoobay ayaa nasakhay. Marka dhiig kaa yimi adigoo sooman waxba soomkaaga yeeli maayo. Cabdullahi ibnu Mascuudna wuxuu yihi, mise Ibnu Cabaas, labadooda mid ka mid a, alfitru mima dakal walaysa mima kharaj. Qofka wixii gala ayaa soomkiisa jebiyey, wax ka soo baxa maanaa soomkiisa ma jebiyaan. Waa siday u badan tahay weeye, wallahu aclam.
Ani su-aasheedu waxay tahay, walaalayaal,